Kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Muuqaalka TV. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aan barnaamijkeena ku eegeyna waxaa qayb ka noqonaya: Xisbullah waxay qaadeen weerarkii ugu weynaa Israel, kala carar ayaa ka jira, tiro gantaalla ayaa ku dhacaya. Haddaba weeraradaasi gantaalada maxay jawaab u yihiin? Ma dhimashadii Ismaaciil Haney mise weeraro kale? Xisbullah war ka soo saartay ayaan, saaxiibayaal, barnaamijkeena ku eegeynaa. Israel waxa ay laba jibaartay duqeymaha ay ka wada Daanta Galbeed ee Qasa. Warar ayaan idinkaga haynaa. Maraykanku waxa uu weli walaac ka qabaa qaabka uu u wajahayo weerarada kaga imaanaya dhanka Iiraan Israel. Haddaba saaxiibayaal, cabsida reer galbeedka, Israel oo sirdoonkeedii mar kale dib ugu yeertay, xaalad halis ayaa ka taagan magaalada Tel Aviv. Israa'iilna waxay ka cabsi qabtaa weeraro. Ciidamadii Israel, waa ciidamada Iiraan, heegan ayaa la geliyey, gantaalo ayaa la diyaariyey iyo tiro sawaariikh ah. Diyaaradaha daroonka goorma ayuu ku beegan yahay ayaad is leedahay weerarka lagu qaadayo Israel? Haddaba jawaabtii Ismaaciil Haniya geeridiisii, xubnihii laga dilay Xisbullah, weeraradii lagu dila dadkii shacabka ee Qaso, maanta xaqooda ayaa dilaacaya. Wararkaas iyo warbixino kale ayaan barnaamijkeena, saaxiibayaal, idinkula wadaagi doonaa iyo falaaqin dheer oo ku saabsan duqeymihii ugu dambeeyey khasaaraha ka dhashay ee ka dhacay magaalada Qasa oo ay cadowgu geysteen. Haddaba muuqaalka like saar, like-taadu muuqaalka meeleel ayay gaarsiisaa, waana noo muhiim si barnaamijkeena dad badan ay u daawadaan. Waxaan kaa codsanaynaa oo si xushmad leh aan ku weydiisanaynaa inaad like noo saarto. Wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Haddii aynu ku bilowno, weeraro culus ayaa xalay lagu qaaday qeybo badan oo ka mid ah Israel, waxaana weeraradaasi fuliyey Israel, waa ciidamada hubaysan ee kooxda Xisbullah oo taageero ka helaya Iiraan. Waxaana lasoo warinayaa in saddex gantaal oo dhowr gantaal oo kale ay ku dhaceen magaalooyin istaraatiiji ah. Waqooyiga Israel waxaa laga soo warinayaa in nidaamka difaaca gantaalada ee loo yaqaan Iron Dome uu xalay lagu howlgeliyey, islamarkaana ay rabeen inay ka hortagaan gantaalada. In ka badan 50 gantaalo Xisbullah ay ku riday Israel. Waxaa lasoo warinayaa in dadaal badan ay sameeyeen, laakiin ujeedkoodu ma ahayn inay sameeyaan dadaalo intan ka dheeriya, mana jirto tallaabo gooniya oo ay qaadeen markii loo eego weeraradii ay fuliyeen Xisbullah. Xisbullah ayaa 50 gantaal ku weerartay gobolka la yidhaahdo Upper Galilee ee Israel haysato, halkaasi oo weeraro halisa ay ka dhaceen. Waxaa lasoo wariyey in dhammaan diyaaradihii daroonka ama diyaaradihii caadiga ah ee ku safri lahaa Bariga Dhexe ay joojiyeen safaradoodii ku aadanaa dulmarista dalalka Bariga Dhexe, taasi oo cabsi weyn ay ka qabaan in weeraro argoosi ay fuliyaan. Waxaa lasoo warinayaa weerarada difaaca iyo sidoo kale xubnaha muhiimka in weli ay diyaarinayaan. Wasaaradda difaaca Mareykanka ayaa tiro badan oo diyaaradaha loo yaqaano F-22 ama F-22 waxay geeyeen Bariga Dhexe, xilli Mareykanku iyo xulafadiisu ay isku diyaarinayaan in ay sidii ay uga hortegi lahaayeen weerarada iyo gantaalada ku hoobanaya maalmaha soo aadan Israel, taasi oo ay doonayaan inay ka hortagaan. Telefishinka Israel ee leedahay ee Channel 13 la yidhaahdo waxa uu goordhow ku waramay in Netanyahu uu qaatay go-aankii uu kaga tegi lahaa maxaabiistii uu gacanta ku haya, taasi oo ka dhigan in mar kale uu u diyaargaroobayo ama Israel ay isku diyaarinayso weeraro cusub iyo sidoo kale qaabkii ay mar kale uga hortegi lahayd weerarada ay ku qaadayso xubnaha muhiimka ah. Ururka Xamaas waxay ku dhawaaqeen inay ballaarinayaan wadatashiyo iyo sidoo kale qorshayaal ay ku doonayaan in mar kale ay kugu dhowaadaan xubnaha muhiimka ah. Waxaana lasoo warinayaa in tallaabooyin dhowr ay qaadayaan, iyada oo ay ku waramayaan in la sameeyey dhibaatooyin baahsan iyo qorshe lagu doonayo in arrintaasi lagu badbaadinayo. Saraakiisha amniga Israel waxay ku jiraan xaalad cabsi ah oo u muuqato inaysan tallaabooyin qaadi rabin. Waxa ay sidoo kale Maraykanku ka cabsanayaan in ay mar kale la kulmaan caqabado waaweyn oo halis ah. Waxa ay sidoo kale raadinayaan sidii ay mar kale uga badbaadi lahaayeen weerarada iyo sidoo kale qorshayaasha dhibaatada baasan ay ku hayaan. Weeraradii xalay Xisbullah ay qaadeen, Israel waxay u aragtaa qorshe halis ah oo kusoo wajahan, taasi oo ay ka badbaadi karin, maadaama ay mar kasta u diyaarsan yihiin in ay u diyaarsan yihiin dhinacyadu in weeraro ay qaadaan oo ay weeraraan fariisimaha ay leeyihiin ciidamada. 50-ka gantaal ee xalay la weeraray, saddex ka mid ah waxa ay ku dhaceen meelo muhiim ah. Waxa ay u diyaarsanaayeen in weeraradaasi la fuliyo. Saddexda gantaal ee Israel waxay ku dhaceen magaalada waqooyiga Israel ku taalla ee Beit Hillel la yidhaahdo. Halkaasi waxaa la sheegay in dab weyn ay ka dhaliyeen gantaaladii ay Xisbullah rideen, taasi ayaana durbadiiba waxa ay ka dhalisay duqeymahaasi. Xisbullah war ay soo saarto waxay tiri: "Duqeymahani ma ahan jawaabta geerida Haniye ama dilkiisa, waxaanu kaga jawaabeynaa bartilmaameedyada rayidka ee Israel ay ku beegsatay koonfurta Lubnaan. Taasi ayay jawaab u tahay, waa in ay ogaataan," ayay leeyihiin, taasi oo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ay soo tabinayaan Xisbullah ay tahay.
Ugu yaraan 15 qof ayaa lagu dilay duqeymo dhanka cirka ah oo Israel ay ku qaaday iskuul gambaad ay ka dhigtaan dadka Falastiiniyiinta ah oo ku yaala bartamaha magaalada Qasa, sida ay saxafiyiintu u sheegeen warbaahinta caalamiga ah. Qaar badan oo ka mid ah ayaa ku dhaawacmay weerarkan lagu qaaday iskuulka la yidhaahdo Hamama oo ku yaala xaafadda Sheekh Radwan ee magaalada Qasa, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Falastiiniyiinta warar ku baahisay Waafa la yidhaahdo. Wararkan waxa uu ka imaanayaan magaalada Deir al-Balah, waxa ay ku taallaa bartamaha magaalada Qasa. Wariyaashu waxay soo warinayaan in ugu yaraan saddex bam lagu tuuray dugsiga, iyada oo samatabixiyaal iyo mutadawiciin ku sugnaa xaruntaasi ay isku dayeen inay caawiyaan dadka kasoo baxsada burburka hoostiisa, laakiin weeraro kale ayay la kulmeen. Saddexdan bam ayaa gebi ahaanba burburiya xarunta. Tani waa xeelad ay militariga Israel si weyn ugu adeegsan jireen waayihii hore. Militarigu waxa ay soo rideen bam qayb ka mid ah oo burburay xarumaha, kuwaasi oo ah goobaha dadka laga daadgureynayay, oo ay ku dileen tiro badan oo dada. Kadib daqiiqado gudahood ayay bambaanooyinka ku tuurayeen, ayuu yidhi. Militariga Israel waxay sheegeen in dugsigan loo adeegsan jiray xarunta taliska Xamaas oo kooxda Falastiiniyiinta ee maamulka Qase maamusha ay adeegsan jireen si ay ugu qariyaan dagaalyahanada iyo saraakiisha sare iyo sidoo kale soo saarista hubka, sida iyagu aaminsan yihiin wayaane. Xamaas waxay beenisay eedeymaha Israel ah in ay ka shaqeynayeen xarunta rayidka sida iskuullada iyo isbitaalada oo ay ku dhuumaaleysanayaan, waxaana ay si cad u sheegtay inaysan meelahaasi gambaad ka dhigan. Kooxda ayaa cambaareysa weeraradii Israel ay ku qaaday dugsigaasi, waxayna bayaan ay soo saarto ku sheegtay in ciidanka qabsashada ay been ka sheegayaan ama been u adeegsadeen in ay mar kale weeraraan halkani. Muuqaalo ay baahiyeen warbaahinta dhibanayaasha weerarkan ayaa lasoo wariyey in Israel ay u geysatay dad shacab ah oo u badnaa caruur iyo haween aan waxba galabsan. Israel waxay gumaadeysaa shacabka Falastiiniyiinta, waxaana ay baadigoob ugu jirtaa qaabkii ay u gumaadi lahayd. Dadka dhaawac ah waxaa ku jira, ayaa la yidhi, caruur iyo haween, kuwaasi oo qaarkood ay ka muuqdeen kuwa miyir daboolmay ama miir daboolad uu ku dhacay, iyada oo shaqaalaha caafimaadku ay quus ka taagan yihiin qaabkii ay u daaweyn lahaayeen. Muuqaalka isbitaalka oo ah waa mid qasan ayaa laga soo warinayaa inaysan jirin xitaa dawooyin ku filan. Waxaa lasoo warinayaa in mar kale ay halis ka tahay ama halis ay ka jirto. Waxaa sagxada yaala dhammaan dawooyinkii dadka lagu dabiibi lahaa, waxaana lasoo warinayaa inaan la haysan oksijiinta inteeda badan oo dhaawacyadu ay tirabeel yihiin. Sida uu sheegay mid ka mid a dadka dhaawacma weerarkaas, waxaa la qaaday weeraro digniin ah oo lasoo saaray, taasi oo horaantii Sabtidii shalay ahayd sheegaysay in weeraro ay jiri karaan. Waxaa weeraradaasi marinka Qasa waxay ku dileen lix qof oo guri ku yaala aagaasi, gaar ahaan koonfurta Rafa, iyo laba kale oo ku yaala magaalada Qasa, sida ay sheegeen saraakiisha caafimaadka ee magaalada Qasa. Ciidamada Israel ayaa sheegay in ciidankoodu ay duqeeyeen dagaalyahano ayna burburiyeen kaabayaashii Xamaas ee Rafa iyo meelo kale oo weerar ay ka geysteen. Waa warkaasi waa wax kama jiraan oo waxay dileen dad shacab ah waxba galabsan. War ka soo baxay Xamaas ayaa intaasi ku daray in dadka la dilay ay ka mid ahaayeen ama ay waa ka tirsanaayeen guutooyinka Telegram la yidhahdo, halka isbaysiga Jihaadka Islaamka uu sheegay in afar ka mid a ragga ku dhintay weeraradaasi ay ahaayeen dagaalyahanadooda. Weerarada la qaaday ayaa jab weyn kala kulmay dhanka Israel marka loo eego, waxaana ay kala kulmeen dhibaato weyn. Weeraradii ugu dambeeyay ayaa yimid iyadoo wafdi hore oo sare ah oo Israel ka tirsan ay booqasho ku tageen magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar, halkaasi la isku dayay in dib ay ugu bilowdaan wadaxaajoodkii xabad joojinta ahaa ee lagu doonayay in lagu soo gabagabeeyo xabadda ka dhacaysa Qasa, iyadoo ay sheegeen maamulka garoonka diyaaradaha ee Masar. Wafdigan ayaa saacado kadib ku laabtay Israel, waxaana ay sheegtay warbaahinta Israel inaysan wax natiijaha kala soo kulmin Masar oo ay Xamaas diidan tahay in dib loo bilaabo wadahadalada. Fursadaha horumarka ah ayaa u muuqda in hoos loosii dhigayo, iyadoo gobolku mar kale xiisadiisa ay kor u kacday kadib dilkii hogaamiyey Xamaas ee Ismaaciil Haniya oo Arbacadii lasoo dhaafay lagu dilay magaalada caasimadda ee Dahraan ee dalka Iiraan, kadib markii Israel weerar ay ka fulisay Beyruud ay ku dishay Fu'aad Shakar oo ah taliyo sare oo militariga ka tirsan oo kooxda hubeysan ee Lubnaan iyo Xisbullah. Xulafada Xamaas ayaana xubno kale laga dilay, waxaana weeraradaasi ay yimaadeen Arbacadii oo qura, waxaana saameyn weyn dilalka labada mas-uul ay ku yeesheen Xamaas iyo sidoo kale Xisbullah. Dhimashada Haniya ayaa ka mid ahayd dhal isdabajoog ah oo ama dilal isdabajoog ah oo loo geystay saraakiil sarsare oo ka tirsan Xamaas, iyada oo dagaalka Qasa uu ku dhow yahay bishii Waa bishii 11aad in la gaaro, maadaama Oktoobar uu dagaalku soo bilowday sanadkii hore, waxa lagu jirana ay tahay Agoosto. Waxaa lasoo warinayaa walaac xoogan inuu ka jiro Bariga Dhexe, taasi oo suuragal ka dhigi karta in mar kale ay dagaaladu dib u qarxaan. Xamaas iyo Iiraan labaduba waxay ku eedeeyeen Israel inay fulisay dilka Ismaaciil Haniya, waxayna ballan qaadeen in ay ka aargudan doonaan. Israel ma aysan sheegin mana ay beenin mas-uuliyadda dhimashada Ismaaciil Haniya. Weli waxaa taagan hadaleyn badan oo ku aadan dhimashadiisa, waxaase loo malaynayaa aargudashadiisa inay ka dhalan doonto weeraro adag oo ay fuliyaan ciidamada hubeysan ee kooxaha hubeysan ee Xisbullah iyo Xamaas, Iiraan iyo Turkiga iyo dalal kale oo ay ku jirto Lubnaan. Guddaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamij wareedkeena. Tani qaybta kale intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.